Israa'iil goobo xasaasi ayaa la beegsaday. Arrinta la yaab kale waxa weeye oo aad looga hadlayaa, sida telefishinada xitaa reer galbeedka ay uga hadlayaan, Israa'iil magaalada Tel Aviv waxay ku leedahay xarumaha muhiimka ah, goobaha dadka shacabka ay degan yihiin. Burburkan aynu arkaynay iyo duqeymahan aynu aragnay intooda badan goobaha ay ka dhaceen, Israa'iil waxay u dhigaysaa goobo rayida inay yihiin, laakiin Israa'iil wasaaradda gaashaandhigga, xarunta sirdoonka iyo goobahaas muhiimka ah oo la yiraahdo waxaa lala maldhigi karaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ama waxda gaashaandhigga Pentagonka ayaa la beegsaday. Waxaa kaloo la beegsaday xarunta la yiraahdo ciidanka sirdoonka militariga ee la yiraahdo Unit 8200, waa xarun aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo la beegsaday saldhigga military, gaar ahaan saldhigga Nevatim, saldhigga Ramat David. Waxaa kaloo la beegsaday xarumo kale oo muhiim ah oo ciidanka dhanka saadka ama logisticada waxa la yirahda u qaabilsan. Taliska ciidamada badda ayaa la beegsaday. Waxaa kaloo la beegsaday xarumo kale oo ciidanka ay leeyihiin. Laakiin duqeynta ugu muhiimsan waa duqeynta lala egtay xarunta sirdoonka iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xarunta Unit 8200, waa qeybta qaabilsan dhammaan ciidanka. Waxyaalahaas ayaa ka mid waxyaalaha la beegsaday. Arrinta xiisaha leh waxay noqotay nidaamyadan difaaca ee Israa'iil ee afarta lakab ka kooban, oo runtii ah nidaamyo aad casri u ah, oo uu ka mid yahay nidaamka la yiraahdo THAAD oo Maraykanku uu leeyahay, oo sanadkii hore dabiiqadiisii la keenay Israa'iil. Arrinta xusida mudan waxa weeye markii la keenay gantaaladan ka hortaga gantaalada, xitaa waxaa la socotay 100 askari oo Maraykan ah. Sida halkan ay kaga muuqato calanka Maraykanka iyo calanka Israa'iil is ag yaalla, dadka meesha ka muuqda waxaa ku jira saraakiil iyo ciidamo Maraykan ah oo loogu talagalay nidaamkan in ay ku shaqeeyaan. Taa waxay muujinaysaa nidaamka inuu yahay nidaam xitaa cusub oo Israa'iiliintu ay si fiican u aqoonin. Nidaamyo kala jira marka difaaca oo Israa'iil ay leedahay, sida nidaamka le Patriot oo kale. Arrinta marka muhiimka waxay tahay Iiraan iyadoo aan isticmaalin gantaaladeedii halista ahaa si dhammaystiran, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Fatax oo hypersoniga, gantaal kaloo la yidhahda Khaybar baa jira weli aan la isticmaalin oo la leeyahay wuxuu u dhigmaa waxa la yidhahda adduunye gadoon oo kale, badanaa lama isticmaalin, ayaa haddana Iiraan waxay ka gudbaysaa afartii lakab ee difaaca ee Israa'iil ay lahayd. Taas marka waxay noqotay in xarumaha la beegsado, laakiin arrintu waa weli haddii xaaladdu ay sii qaraaraato. Dhanka Iiraan haddaynu eegno xarumaha la beegsaday, xarumo badan baa la beegsaday. Xarumaha ugu muhiimsan weerarka wuxuu dhacay maalinimadii shalay, gelinkii hore ama arooryadii ilaa iyo habeen hore fiidkii, waxaan u jeeda gelinka dambe. Waxaa la beegsaday xarunta taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waa meesha saraakiisha faraha badan ay ku dhinteen. Su'aalo badan baa la isweydiinayaa qaabka weerarkaasi u dhacay iyo waxa loo adeegsaday, laakiin waxay u badan tahay goobihii ay ku sugnaayeen saraakiishan in waxyaabaha qarxa lagu xiray. Waxay kaloo u badan tahay telefoonadooda in loo raaciyey gantaallo gudaha Iiraan laga riday. Waxay kaloo u badan tahay diyaaradaha droniska in la isticmaalay. Tusaale markaynu eegno guryaha la duqeeyey dhowrka dabaq ka kooban oo saynisyahanada badanaa lagu dilay, duqeyntu xagga sare kagama imaanin. Duqeyntu waxay ka gashay docda ama kelida ama dhinaca ayay ka gashay. Taa marka waxay muujinaysaa ama gantaal meel dhow laga riday inuu yahay ama diyaarad dronis ah. Weerarkan Israa'iil marka ay qaaday waxaa lagu mitaalaa weerarkii ay qaaday Ukraine oo ay ku beegsatay saldhigyada militariga waddankaasi Ruushka, gaar ahaan Siberia, oo diyaarado drones intii lagu soo buuxshay kuteennaro lacag dhigay saldhigyadaas militariga. Marka inta badan Israa'iil waxay leedahay 200 oo diyaarado baan isticmaalnay, F-35 iyo F-22 iyo F-16, laakiin weerarka xooggiisa gudaha Iiraan ayuu ka yimid. Ha noqoto gantaalada la hago, ha noqoto diyaaradaha droniska, ha noqoto qaraxyo miinooyina meel lagu xiray. Xaruntaas marka waa xarunta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo la beegsaday dhowr nidaamka difaaca ee Iiraan, gaar ahaan buuraha ee kuwii yiil. Way jiraan sidoo kale saldhigyo la weeraray, gaar ahaan saldhigyada gantaalada laga hago, laakiin Iiraan gantaalo fara saldhigyo badan bay leedahay oo dhulka hoostiisa oo halkan dhowr jeer aynu ka sii deynay. Marka waxaa moodaa Iiraan in hadda ay badan tahay khasaaraha ay geysanayso, laakiin markii hore, bilowgii hore, khasaare wuxuu ku badnaa Israa'iil.
Waa gartay. Marka la isbarbar dhigo Israa'iil iyo Iiraan, waa ay kala duwan yihiin dhul ahaan. Maxay taasi uga dhigan tahay dagaalka haatan socda?
Waxay uga dhigan tahay horta bulsho ahaan waa 90 ilaa 100 milyan Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiintana waxaa la yidhahdaa 9 milyan, haddii cirka loo qaado waa 10 milyan. Khasaare kasta oo dhaca dhanka dadka badan buu ku badanayaa. Arrin kaloo muhiima ayaa jirta. Israa'iiliyiinta sababta keenaysa khasaarahu inuu yaraaday iyagoo lagu weeraray 200 oo gantaal, laba qodob baan ka eegaynaa. Waa tan koowaad, Israa'iil waxay leedahay nidaamyo difaac iyo seeri digniinta ka bixiya gantaalada. Gantaalka marka la soo rido ama hawada uu soo galo, seerigaa yeeraya. Qofka Israa'iiliga meel walba oo uu joogo wuxuu gelayaa dhulka hoostiisa. Haddii maqaayid uu ku jiray, haddii uu dukaamaysanayay, haddii gaari uu saarnaa, xitaa waddada maraya wuu istaagayaa. Hadduu lugeynaya waddada wuu istaagayaa. Meel walba waxaa ku yaal calaamad muujinaysa godad dhulka hoostiisa. Sawirkan oo kale ka mid a halkan ka muuqda waa mid ka mid a meelaha dadka ay gabaadka ka dhigtaan, inkastoo xalay xitaa laftigeeda meel dad ay ku jireen oo gabaad ay ka dhiganayaan la duqeeyey, oo duqa magaalada Tel Aviv uu sheegay in dad badan halkaasi dhibaata ay ka soo gaartay, xaalad degdegan lagu dhawaaqay. Nidaamkaasoo kale wuu caawinayaa Israa'iiliyiinta, tiro ahaanna wuu caawinayaa, oo Iiraaniyiintu de 90 milyan baynu sheegnay. Haddii la qaado weerar, khasaare wuxuu ku badanayaa markasta dadka badan buu ku badan karaa. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan nidaamyada difaaca oo ka horumarsan kan Iiraan oo kale. Iiraan nidaamyada gantaalada waxa weeraray ku fiican tahay, laakiin nidaamyada difaaca gantaalada kuma fiicna, inkastoo meelaha qaarkood aad loo ilaaliyey, gaar ahaan Fardo warshadda la yiraahdo iyo warshadda la yiraahdo Isfahaan. Labadaas warshadood oo nuclearka ayaa aad loogu isticmaalay nidaamyadii difaaca, waana sababta diyaaradaha loo soo riday ilaa iyo shanta diyaaradood oo ah droniska iyo saddexdan diyaaradood oo ugu dambaystii maanta lasoo riday ee F-35. Nidaamyadaas marka ayaa ka caawiyey. Su-aashada haddii aan sii yara cayiliyo jawaabteeda, waxaa kaloo ka dhigan tahay Iiraan waa dhul aad u ballaaran, xarumo military waxay ku leedahay dhul aad u ballaaran, waa waddan isdiyaarinaya military ahaan. Israa'iil marka laakiin way yar tahay, saldhigyada militariga iyo xarumaheeda militarigu way kooban yihiin bacdama dhul ahaan ay yar tahay. Israa'iil marka laga hadlayo qariirada waa dhulkii Falastiin, laakiin Gaza kuma jirto, daanta galbeedna meelo yaryar bay ka haystaa, laakiin saldhigyada muhiimka ee ku yaalla ama Naqab ha noqoto ama ha noqoto Talaabiib ama ha noqoto dhanka Xayfa, waa saldhigyo kooban. Marka baaxaddaas khasaare weyn bay u keenaysaa Israa'iil. Iiraanna waxay u keeni kartaa saldhigyo badan inay ku kala meelo kala duwan, waana waddan aad u ballaaran. Xitaa Israa'iil haddii diyaaradda ay ku weerarto, Waxaa adkaanaya waddanka inta la iskaga kala gudbi karo. Taa marka way caawinaysaa dhanka Iiraan baaxadda.
Waa tahay Mawlid, waxaa nagu maqaalaa in diyaaradihii Israa'iil loo qaaday dalal kale. Maxaa ka jira iyana arrintaasi?
Waa la xaqiijiyey arrintaasi. Waxaan soo xigin karnaa warbaahinta Israa'iil. Muuqaalkan waxaad ku aragtaan diyaarado safan mid ka mid ah garoomada ku yaal waddan aan la sheegin, laakiin waxaa loo badinaya inuu yahay jasiiradda Khubrus ama Griiga, laakiin waa la xaqiijiyey arrintaasi. Xitaa diyaaradda khaaska ahayd ee Netanyahu oo la yidhaahdo magaceeda haddaan Soomaali u fasirno garbaha sahyuuniyadda ayaa lala qaxay oo la geeyey Khubrus. Waxaa kaloo xitaa nagu maqaalaa warar sheegaya, ma caddayn karno, diyaaradaha xitaa waxa duqaynaya inay ka soo kacayaan jasiiradahaasi badda Mediterraneanka, ha noqoto Khubrus ama meel kale. Iiraaniyiintu waxay ku eedeynayaan in diyaaradahaas ay ka soo kaceen meelo kala duwan. Sababta maxay tahay? Saldhigyadan aan sheegay ee la beegsaday ee Nevatim waa meesha keliya ee loogu talagalay diyaaradaha F-35 in la dhigo. Hadda ka hor Iiraan way duqaysay meesha laftigeeda. Saldhigan Ramat David ee Xayfa ku yaal dhanka waqooyiga, isaga laftigiisa waa saldhig muhiim ah oo saldhigyada ciidamada cirka ah. Suurtagal marka waxaa ah ama inay helaan maraakiib ka soo kacaan diyaaradahan laftigooda, ama inay helaan waddamo kale ay ka soo kacaan. Marka laakiin waxaa la hubaa waxa weeyaan diyaaradahan ay iska lahayd shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil. Taa marka waxaa moodaa inay tahay arrin muujinaysa awoodda gantaalada Iiraan ay leeyihiin iyo cabsida jirta.